Qofkan xeer jabinin baa la oranayaa, dee waa la iska ka bedelaya. Marka taasina waxay keenaysaa inaanu qofkii sharcigii dabaqine uu dee iska ilaaliyo nimanka halkan jooga runtii. Marka waqti badan ba iskagama lumin inaan marfashyo furto iyo inaan meel qaad laygu cuno aan sameeyo. Waxaa maan samaynin runtii. Saddex jeer baan familiga dhexdiisa kasoo tartamay, three stages baan soo maro, saddex jeer baan soo tartamay. Marba qof layga reebo, haddana mar labaad qaarka layga reebo, mar saddexaad layga reebo, mar afraadkii baan wareega afraad baan usoo baxay inaan xisbiyada sidii Maraykanka oo kale. Qofka hadduu lacag haysto dee uu meel buu gaari karay, haddaan lacag haysanin dee ma soo bixi karo. Doorashadiiyo xisbiyadiiyo ku noqday qabiil.
Hadda caqabadaha ugu waaweyn ee hadda musharaxiinta doonaya inay doorashooyinka Somaliland soo socdaa u tartamaan haysan kara, markaad ku dabaqdo xilligaagii aada doorashada dabcan u tartantay, maxaad ka odhanlayd?
Waad ku mahadsan tahay runtii inaad igu casinto Sky TV. Waana runtii caqabado badan baa hor yaala qofka maanta u sharaxan ama baarlamaan ama golo deegaan. Somaliland dhowr iyo afar iyo 33-kaa sano oo horuu jirtay, iminka 34-kii bay gelaysaa. Waxaan filayaa doorashadii iminkayna soo dhaaftay oo doorashadii la tijaabiyey in dadku ay wax doortaan. Baarlamaanka mar baa la doortay, 2005-tii bay ahayd doorashadaynagu cusbayd. Runtii dad hore baarlamaanka ugu jiray iyo dar cusubba waa la doortay. Ageka lagu dooranayay 35 baa ugu yaraa berigaas. Rag waaweyn baa la doorto, mutakaraho mutacalimiina. Doorashadii la doortay 2021-kii waxay ahayd mid la jaan qaadi karaysay Somaliland. At the same timena runtii caqabado badan ayaa hor yaalay qof kasta oo musharaxa markaa tartamayey, waayo xadhka badan oo doorashada berigii hore ay lahayd ayaa laga soo gudbay. Berigii hore waxaa la yidhi laba jeer baa gole deegaan la doortay. Mar liis baa lagu doortay, marna waxaa lagu doortay xisbiyo, marna qof lama dooranay. Choiceka qofka la dooranaya muu jirin. Marna liis baa la doorto, waxa weeyaan xisbigaasaa la dooranaya, inta liiskaa ku jirta baa soo baxaysay. Marna waxaa la doortay xisbiyo, ururaa la kala dooranayo, qofka ururku dooranayo, markaa ururka qofkii ugu sarreeyen baa soo baxay. Laakiin margii dhaweyto waxay noqotay doorashadii koowaad ee golo deegaan qofka la dooranayay oo runtii dee markaa choice lahayd. At the same time tii baarlamaankana waxay ahayd markii labaad ee chance-ka iyagana lagu dooranayay la helay 16 sano kadib, oo iyagana runtii ay dee noqotay freeze noqdo oo la islahaynba dee baarlamaan baa cidi dooran karaysaa. Marka runtii waan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo dowladda iminka ballan qaaday inaanay doorashadaasi dib u dhicin, waayo haddii taayirkaasi rogmo oo uu wareego oo dadku la isdoordoorto, sida madaxweyneyaasha loo dooranayo, baarlamaanka loo dooranaya, gole deegaan baa la dooranaya, dadka markaa qiyamkiisa iyo waxaa laga rabaana kor buu kacaya. Oo qofka marka imika 5 sano la doorto aan loo kordhin, dee ama raad buu ka tegaya ama de qof xumaaday buu noqonaya, halkaasuu ku qaayisaya. Markaasuu qofka raad uga tago oo wax u qabto oo wuxuu sheegay u ballantii u fuliyo ayaa waxaa looga baahan yahay in markaa dee doorashadu aanay markii xilligeeda ku dhacdo, dad badan oo kale chance-kaa la siiyo iyagana laftirkooda. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee runtii annaga markii aanu tartamaynayna hortaagnaa waxaa ka mid ah doorashadiioo xisbiyadiioo ku noqday qabiil oo base geliya reerihii, oo qofka waxaa soo dooranayay oo choiceka lahaa oo ku dooranayay qabiilkaa ku dooranayay, xisbi kuma dooranayay. Xisbigu wuxuu ahaa meesha marka reerkaas kusoo doorto loo geenaya lahaa anagu hebel baan wadanaa. Oo marka runtii taasina dib u dhac weyn bay ku keentay doorashooyinkii qare iyo dimuqraadiyayshankii Somaliland oo dhan bay ku keentay, waayo qabiilku wuxuu doortaa miiluu leeyahay oo marba hebel baa reer hebel baa beri hore la doorto, reer hebel baa la doorto. Aqoon lama eego oo aftahamo lama eego, waxaan ku waxqabad lama eego, waxaa la qiimeeyaa waxa weeya waa qabiyaa reere iyo miilo iyo maxaa la yidhahdaa dee iyo dee mar haddaad qabiil wax u dhiibatay, qabiilku wuxuu qiimeeyaa dee qabyaaladaysta buu qiimeynaya. Ninka qabyaaladda dadka ku caayayo, ku maagaya, ku abaabulaya, ku ololeynaya, kaasaa kor ka soo maraya. Qofka doonaya inuu dadnimada iyo bulshada iyo Horumarka qaranka iyo waxaa ka shaqeeya hoos mar walba u degayaa, because kaasaa ka aftahansan oo qabiilka uga, magaranaysa, xodxodasho badan. Marka caqabadahaas oo dhan baa runtii hortaagan. Waxaa kaloo hortaagan dhaqaale. Dowladdii dimuqraadiyaddeena waxay noqotay mid ku dhaqaale sidii Maraykanka oo kale. Qofka hadduu lacag haysto dee uu meel buu gaari karay, haddaan lacag haysanin dee ma soo bixi karayo, tartanka ma geli karayo, hudheel ma qabsan karayo. Adigaa iswadaya dee, qofkaa iswadaya oo doonaya inuu halkuu rabo gaadho, dhaqaale badan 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 ayaa markaana ku noqonaysa. Weliba meelaha aanu qabo inay Burco iyo dee bariga meelaha qaarkood, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, runtii waxay noqotay meelaha ugu qaalisan ee xildhibaan ka soo baxo, aada iyo aada u qaaliya. Hargeysa ma qiyaasi karo, laakiin Burco iyo kali Berbera iyo waan ogahay oo aada iyo aad iyo aad iyo aad bay qaali u noqotay. Hargeysa laftirkeeda waa lamid, qofku isma bixin karayo stickerskaas iyo lacagaha iyo xafladahaas iyo runtii waa aada iyo aad iyo aad buu qofkaasi dee dhigbax baa runtii ku imanaysaa. Waa hadduu ka badbaado inaan cid kale ama deegaankiisa ama constituencygiisaas aan lagula tartamin oo keligii ordo ayuu weliba saa dhigbaxaya. Laakiin haddii lagula sii tartamo, haddii maalintaa lagula tartamo oo sidii nagu dhacdo oo kale, dee saddexda xisbi iyo afarta xisbiba dee tartan constituencygaas oo keliya lagaala tartamo, iskadaa meel kaleba eh, runtii waxaa kugu dhacaysa dhigbax badan baa kugu dhacaya xagga dhaqaalaha ah. Waxaa kugu dhacaya runtii inuu qofku uu gaadho kala qiimeyn kari waayo dadka miyuu iibsanayaa mise waxbuu qabanayaa. Waayo keenun baa lagu leeyahay oo lama oranaya wax xaggaad ka keentay iyo qofkan adigu ku matalayaa iyo hadhowto adigu runtii meesha kuu tegayaa iyo adigu meesha geysa. Maa attitudekii dadka wax dooranaya wuu isbedelay oo markiiba waxa lagaaga bilaabay kun baanu dooranay oo naguma soo noqono maanaan arago. Marka waxay u dooranayaan baanad fahmaynba mararka qaarkood, waayo waa primitive baa weli lagu jira, yani bilowgii baa lagu jira doorashooyinka oo dadku doorashooyinkii lama adapt karayn. Marka Yurub oo kale dee dad qofku inaad doorato iyo inaad dooranba ma garanaysaa danba kama leh. Haddaad dooran weydana intaad codayso unbaad dooranaysaa. Haddaad waxoo dhan doortaan iyo haddii 50% doorato, intaa doorato unbaa wixii la kala helo unbaa dee lagu soo baxaya. Marnaba dee doorashadiina istaagi mayso, adiguna choicekaagii waxa weeye waxaad u dooranaysaa qofkani inuu dee ku matalo, oo mar horta constituencygaaganaad degan tahay in qof matalo, marka labaadna dee inuu policyga qaranka ee dowladnimada lagu hagaajinayo inaad dee wax ka tago. Niyo taa xisbiyada dee jaaniskaa bixiyey waxay ahayd in xisbiyadu iyagu yarahdaan dadkaasaa noo tartamaya. Soo imika 15 qof gobolka Togdheer ma laha. Xisbi kasta hadduu 15-kiisa qof soo qorto gobolka Togdheer yaraahdo 15-kaasaa noo tartamaya, dee cidiba kama wada hadasheenba runtii. Cid iswaali lahayd iyo cid buuqi lahayd iyo cid kale liiska haddaad iska weyda dee yacni meel kalaad ka tartamaysaa ma jirto. Taasay ahayd in ay xagga kala timaado, laakiin iyagiiba waxay sugayaan inta ay dadkaasi soo kala saarayaan. Marka iyagiibaa dadkii isku garaacayo oo reer waliba 20 baa dee tartamaya, kala saaraay, eryaay, qabtaay. Marka wax baa ka dhacaya taa runtii. Anigu bariyaan doorashada aan runtii tartamay golaha deegaanka, saddex jeer baan familiga dhexdiisa kasoo tartamay. Three stages baan soo maro, saddex jeer baan soo tartamay. Marba qof layga reebo, haddana mar labaadna qaar kale layga reebo, mar saddexaad layga reebo, mar afraadkii baan wareegga afraad baan usoo baxay inaan xisbiyada aan ka tartamo. Marka de way dhib badan tahay. Markii dambena kuwii qaar halkaa aan kusoo hadlay, qaar kaleba way nala tartamayeen haddana, oo xisbiyadii kaleba dee laba xisbi oo kale waa laga tartamayay. Markaasaan haddana dee deegaankii aan ku wada tartamayn. Marka dee tartanku mar walba dee waa uu fiican yahay oo dhinac adkaysan baad ka qaadaysaa, dhinac waxaad iibinaysaad garanaysaa, dhinacna runtii dee xagga dhaqaalaha ayuu haddii aanay cidi kaa caawinayn inuu yahay dee dhigbax ku yahay. Qofka dee haysta ee ku talagalay inuu tartamo isaga dee waxba kuma aha, laakiin waxay ka hor taagan tahay qof wax qaban lahaa oo creative ah oo chance haysta oo dhalinyaro ah oo doonaya inuu waddankiisa iyo dadkiisa matalo oo aan lacag haysanin ay barrier ku tahay. Marka.
Aan isagu lacag iska haysto doona aqoonba lahayn ba dee meeshiiba imanayo iska iibsanaya, oo dee runtii ay noqonaysaa inuu dee chance ka helo. Marka markay doorashooyinku qaali garoobaana, dimuqraadiyadda hoos u dhacaysa, qiyamka dimuqraadiyadda hoos u dhacaysa, ila qofku marka lacag buu bixiyo isagu doesn't care, ma garanaysaa? Marka waxaynu rajaynaynaa runtii inay qiyamkaas kor soo kaco oo qofka lagu doorto, dee lagu doorto wuxuu aaminsan yahay iyo vision uu leeyahay inuu wax ka bedelo, wuxuu doonaya waddanka u qabto. Runtii waa hawl baa u taalla. Tii hore aanu tartanay 2021-kii mid ka daran oo ka culus baa ayaa runtii imika taalla, oo ah dee markastoo doorasha dhacdo, waliba mid madaxweyne dhacdo, dadkuna waa runtii waxay sii baranayaan doorashadii. Dhaqaalo badanna waa lagu bixinaya, dhaqaale aan caadi ahayn baa ku baxaysa markay doorashooyinka, waliba ta madaxweynaha oo kale ay timaado oo meel central ka soo baxayso. Hadhow marka lagu yidhaho adigu iska qabo adigoo shaksiya tii madaxweynaha oo kale, runtii way adag tahay, aada iyo aad bay u adag tahay inaad xitaa soo dhadhaweyso. Marka runtii hawl badan baa u taala dadka imika tartamaya. Runtii anigu shaksiyan suldaan ahaan waxaan sameeyey waxyaabo badan oo ka duwan wixii musharaxiintii barkaa ay sameynayeen, oo attitude-ka ama habka loo gelayay doorashooyinka mar walba waxaan isku dayayay inaan si ka duwan sida ay u galayaan dadku inaan isku dayo. Waayo marketing baan kasoo shaqeeyey badan, baan arrimaha bulshada ka shaqeynayey, abaabulka ka shaqeynayey. Marka waxaan garanayay si dad loo abaabulo, waxaan garanayay si dad loo approach gareeyo, waxaan garanayay cidda codaynaysaa the end ciday noqonayso. Marka runtii waxaan target gareeyey dhalinyarada, dumarka iyo baan target gareeyey, iyo inta aan runtii inta badan qayilin ee fadhiisanin, ma garanaysaa, marfashyada. Marka waqti badan ba iskagama lumin inaan marfashyo furto iyo inaan meel qaad laygu cuno aan sameeyo. Waxaa maan samaynin. Runtii waxaan isku dayay inaan approach gareeyo dad kala duwan oo ah dhalinyarada iyo dumarka iyo haweenka. Xafladaan u qabtay, meelo aan kula hadlaan sameeyey, stageyaan sameeyey. Runtii waxaan sameeyey ummad kala duwan oo xitaa constituency-gii aan markaa ka tartamiyey ka baxsan ayaan approach gareeyey. Wax kuu diidayaa ma jirto, waayo dadku waa garaadle runtii. Haddaad doonaysa inaad constituency-gaaga wax badan ka heshid, xitaa constituency kala gaadh, waxaa laga yaabaa qaar badan inaad ku qanciso inay ku codeeyaan. Waa dad badan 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 baa aniga ii codeeyey oo aan runtii constituency-gii aan markaa ka tartamayay ama reerka ahaa aan ahayn ayaa ii codeeyey, kuna qancay himiladan lahaa iyo approachkan approach karay. Anigu runtii waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa doorashada xilligeedii dhacdo. Waa taladayda, oo aanay doorashooyinkaa dib u dhacdhacaya waxay nagu keenayaan dhibaato badan ee aanay dhicin. Laakiin laba talana waan ku darsan lahaayoo doorashadu waa in waxay kusoo kordhaysaa qaranka iyo dalka. Baarlamaanka doorashadooda wax laga bedelo, waa in at least lagu xidho jaamacad, degree jaamacadeed lagu xidho, waayo waxbaynu ka baran karnaa tiimka ku dhacday. Secondary baa lagu xidhay, runtii waxba ma soo saarin, wax badan oo intii laga filayay may curinin, xerar badan may curinin, xerar dee dabadda lagu soo sameeyey oo siyaasaddu ay riixaysay, oo xeer 14 iyo xeer 90 iyo mooyaane, xeerar badan oo maanta aynu ka dhaxalay 5-tii sano, 4-tii sannadood imika baarlamaankani joogay muu jirin marka loo eego xeerarkii ay soo saari jireen baarlamaanadii ka horreeyey. Marka anigu waxaan oran lahaa ha lagu xidho shuruudda ah inuu qofka u tartamaya baarlamaanku, sida golaha deegaanka oo kale, inuu jaamacad ka soo baxay. Taas waa qodob. Qodobka labaad kale aan kusoo jeedin lahaa golayaasha deegaankana waxa weeye in direct elected mayor la sameeyo runtii, oo golayaashii deegaanka marka ay noqotay in wixiiba iyagu ay xeer 23 ku maamulaan, iyagana dhibaato weyn baa haysa. Xeerkii qaban maayo, oo xeerku maaha inuu qofka la bedelo un maaha, sababta loo bedelayana waa in la ogaado, sababta loo bedelayana waa in la ogaado, waayo qofku inuu xeer jebiyey marka wax la bedelayo dee. Marka qofkaan xeer jebinin baa la oranayaa dee waa la iska ka bedelaya. Marka taasina waxay keenaysaa inaanu qofkii sharcigii dabaqine uu dee iska ilaaliyo nimanka halkan jooga runtii. Marka kaanaan waxaan soo jeedin lahaa Sharciga laga bartay iyo horumarka maanka magaalooyinku gaadheen waxaa lagu heli karayaa on waxa weeyaan maayar iyo maayar ku-xigeen dadku soo doortay oo satala oo aan term sida madaxweynahaas oo kale ku xisaabtamaya oo higsile oo bulsho badan soo dooratay. Kaana markaa wuxuu iman doonaa runtii mid ka badan baa lagu dooran karaya imika inta lagu doorto. Marka nink maayar u tartamaya Hargeysa, sida madaxweyne oo kalea loo dooran lahaa. Marka Burco u tartamaya, sida madaxweyne oo kalea loo dooran lahaa. Marka in direct elected mayor iyaga la sameeyo, councilkuna uu noqdo wax yaroo support gareeyo oo miisaaniyadda iyo waxa uu ansixiyo un, oo weliba iyagu nominated aan ahayn, qaar direct elective aan ahayn lasoo doorto oo dadka magaalada jooga ay iyagu iska soo doortaan.